Dugsi lagu hirtaanahay.
Ciidankan oo tababar uga soconaya muddo 3 bilood iyo 15 maalmooda, sida ay sheegeen saraakiisha tababarka bixinayay xerada tababarka ciidanka Godod ee hoos tagtay degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa tababarka maanta usoo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Munaasabadda xiritaanka tababarka oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali, mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey tababarka ay qaateen saraakiishii tababarka siiyey ciidankan.
Tababarka waxay kaga bixi jireen 6 bilood, laakiin ciidankan waxaan ku tababarnay 3 bilood iyo 15 cisho. 15-ka cisho ee u dambeysay waxaan diyaarinaynay bandhigyadoodii ay soo bandhigi lahaayeen. Waxaa la baray ciidankan tabta dagaalka iyo garoonka, dhammaan training-ka nooc kasta uu yahay baa ciidankan la baray, hadday tahay guryagalka, hadday tahay weerarka, hadday tahay wax kasta oo cadow ah oo lid ku ah ciidanka, magaranaysaa, dalka inay ka difaacaan ayaa la baray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa isna ka hadlay ahamiyadda ciidankani ay u leeyihiin amniga.
Baahida marka bulshadu idiin qabto boolisku waxa weeye, sida guddoomiyuhu sheegay, hadda waa la xoreeyey gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC waa la xoreeyey. Qolaba meel bay ku cibaadaysanaysaa. Waxaa la rabaa khamrida inaad ku cibaadaysataan baa la rabaa oo soo afjartaan meelay joogtaba. Dadkii dalkii iyo dadkii waxaa qarribay khamri. Soomaaliya oo dhan, Etoobiya laga soo waariday, ganacsataa ku shaqaysata, tuugaa ku shaqaysata, Al-Shabaab baa ku shaqaysata. Geeddaas inaad xoogga saartaan baa la rabaa. Shaqooyinkii kale oo ammaanka oo aad lahaydeen, hadday ahaan lahayd dad kala dhicin, hadday ahaan lahayd shaqooyinkiina sugidda amniga, waa u idmantihin.
Ugu dambeynna Axmed Karaash ayaa la dardaarmay ciidanka uu tababarka u soo xiray.
U mahad celinayaa in allaale intii xafladda tan qiimaha leh soo abaabushay, oo ugu horeeyo taliyaha booliiska, tababarayaashii iyo macallimiintii xerada tan Carays. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Booliiska tababarka halkan ku qaatay runtii waxay soo bandhigeen tacliin aad u wanaagsan oo muhiimah oo runtii wax ku ool leh. Waxaan idiin sheegayaa tababarkii aad halkan iyo wixii aad soo bandhigteen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad baahi badan baa laydiin qabaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa tacliinta aad qaateen iyo cilmiga wakhti badan baa laydin geliyey.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Godod ee degmada Gaalkacyo.